Ugu yaraan 50 qof ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 100 kalena way ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday gaari nuuca xamuulka ah, kaasi oo saaka aroortii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Isgoyskan oo ah bar kontarool oo kulmisa gaadiidka ka yimaada waddooyinka Warshadaha, Xoosh iyo waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa xilligii uu qaraxa ka dhacaya goobtu waxay ahayd meel aad u mashquul badan, waxaana dadka geeriyooday ay isugu jireen arday, dad u socday shaqooyinkooda, askar iyo muwaadiniin u dhashay waddanka Turkiga. Waxyeellada ugu badan waxa ay soo gaartay dadka shacabka, kuwaasi oo qaarkood saarnaa gaadiidka kala duwan, waxaana sidoo kale goobta ku naf waayey arday wax ka baranaysay Jaamacadda Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa tegey goobta, waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Muuqaalka isgoyska Ex Control Afgooye oo markii hore ahaa meel camiran ayaa iminka laga dheehan karaa burbur xoog leh iyo haraadiga gaadiidkii ku basbeelay qaraxa. Dhaawacyada ugu badan ayaa la geeyey cisbitaallada magaalada, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey baaqyada ku aadan in dadka qaar ay u baahan yihiin gurmad dhiig oo degdega. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta u sharaxay tirada dhaawacyada ee la geeyey cisbitaalkaasi.
Dhaawacyada maanta la keenay qaar badana waxay u badnaayeen dhaawac fudud. Intii kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jiifto tiro 35 ah, laakiin dhaawaca guud ahaan waxay ahaayeen 52. Intii kale waa baxeen markii dhaawacyadooda fudud loo dhayey. Waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo. Howl fiicanaan rabnaa inaan u qabanno bukaanadaasitood oo dhibaatada weyn ay ku dhacday, oo haddana u badan arday jaamacad dhiganayso maaragtay. Badidooda Jaamacadda Banaadir ay ahayn arday ah oo darsi u socotay oo meesha dhibkaas ku qabsado qaraxaas, qaarkoodna ay la'deen oo dhinteen. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dhibabkaanito in Ilaahay naga yareeyo.
Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu dambayn booqday dhaawacyada la geeyey cisbitaalka Madiine, ayaa warbaahinta u sheegay in bukaanada xaaladooda caafimaad wax loo qaban waayo gudaha dalka ay u raadin doonaan daryeel caafimaad oo dibadda ah.
Waxaana halkan ka ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya innagoo iskaashanayna inaan dhaawacyada dhakhaatiirtu ay ka dayriyaan inaanay halkan waxba uga qaban karin, inaan u qaadno yacni meelo halkan ka takhasusaad ama ka qalab badan oo dalka dibaddiisa ah. Waxaan rajaynaynaa iyagoo caafimaad qabaa inay haddii aan qaadno dib inoogu soo noqdaan. Kuwa hadda bukaanka ah oo dhakhaatiirta ay ku filan yihiin, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu si deg deg ah uu noogu caafiyo.
Si kastaba haatee, qaraxan ayaa imaanaya iyadoo 4tii bilood ee u dambaysay aanay Muqdisho ka dhicin qaraxyada loo adeegsado gawaarida, waxaana ammaanka magaalada uu ahaa mid soo hagaagayey. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.